Xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqankiyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Muuse Askar Guuleed, waxaa maanta lagu qabtay kulan muhiima oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, agaasimaha waaxda qorshaynta Jaamac Cawil Nuux, agaasimaha waaxda idaacadaha Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Kulankaasi waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Brofesor Muuse Daha oo ka tirsan maamulka sare ee Jaamacadda Qarnul Ifriqiya ee dalka Suudaan, oo ay wehelinayaan maamulka Jaamacadda Alhuda ee magaalada Hargeysa. Intii lagu guda jiray kulankan waxaa looga wada hadlay sidii loo abuuri lahaa xidhiidh iskaashi oo waara oo u dhexeeya labadan dhinac, gaar ahaana isku xidhka wasaaradda warfaafinta ee Suudaan iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqankiyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale kulankan waxaa diiradda lagu saaray horumarinta aqoonta iyo tababarada saxafiyiinta ka shaqeeya warbaahinta qaranka, gaar ahaana qeybta afafka Carabiga ee telefishinka qaranka Somaliland, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wargeyska Dawan. Kulankan ayaa ah tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada warfaafinta iyo korqaadista xirfadaha shaqaalaha warbaahinta ee dalka, iyadoo la adeegsanayo khibradda iyo aqoonta Jaamacadda Qarnul Ifriqiya iyo Jaamacadda Alhuda. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintan ka socday Jaamacadda Qarnul Ifriqiya iyo Alhuda oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland ay soo kormeereen idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa iyo sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo indheindheeyey bal sida ay u shaqeeyaan labadan waaxood.